Wayajibu cala almucallimi, waxaa mucallimka waajib ku ah an yushakhisa, inuu baadho abiicata almubtadi. An yushakhisa, tashkhiis waxaa la yihahdaa shayga intii la baadho in bannaanka lasoo dhigo. Hadda markaad adoo xanuunsan, dhakhtartu muxuu kugu samaynaya? Kaadi baa lagaa qaadi, dhiig baa lagaa qaadi, raajaa lagu saari, waxbaa waxaa la baadhayaa xanuunkaada wuxuu yahay baa la xadidi. Si guud baa loogaa xanuun inuu jiro, noocuu yahay, wax lagugu daaweyn karo. Ardayga waa inaad horta akhrido intaadan wax u bilaabin. Tarbiye, layli, daraas ha u bilaabin. Horta ma faahinba, ma nin caqli badanba, ma xoogow nin dhaxaadba, ma gaabis allihii Allah. Waa inuu kuu qiimaysan yahay si aad u garato culayska aad saari karto. Nin walba gaadiidkiisa wuu og yahay wuxuu u qaadi karo. Remiigu markay hadda safrahayaan, ninkii dameer ku safray, ninkii baqal kaxaysan, ninkii farda kaxaysanaya, ninkii awr kaxaysanba, ritikal kasta wuxuu qaadi karo wuu og yahay, wuuna ku talagelaya. Haweenkiinnu iyo gabdhihiinnu waxay qaban karaan waad ogtihiin, carruurtiinnu waxay idiin qaban karaan waad ogtihiin, waxaysan qaban karin. Macallinku awlaadan loo dhiibay waa inay u qiimaysan yihiin. An yushakhisa, inuu baadhaa la rabaa oo uu soo saaro abiicata almubtadi, ninka bilowgaa baxaaligiisa iyo tabcigiisu, min aldakaawati, caqli badni, iyo walghabaawati, maangaabniba. Inuu xariif yahay fariid ah iyo inuu yahay xoogow laga roone waa inaad soo saarto. Markay sidaa noqoto oo uu noqdo nin fahmo badan oo faahin ah ama uu noqdo nin fahmo daran uu noqdo, wayucallimuhu calaa miqdaari sicatihi mise calaa miqdaari wuscatihi, kolba siduu asagu wuxuu awoodo. Calaa miqdaari wuscihi baa ka fiicnay, dhib ma laha. Waxaad ninka fahmada badan hadde waxaad siin cashir dheer, cashir badan baad siin, waad u kordhin, waad ku imtixaani, waad ku xisaabtamaysa. Ninkana cashir uu qaadi karo, liyunfiq duu sacati min sacatihi wey. Nin walba qad jacala lahu likulli shayin qadran. Walaa yukallifu, kuma shaqayn mahayo ilmihii markuu qiimeeyey kadib, aziyaadata, ka kordhin, min miqdaarihi, fahmadiisii iyo garaadkiisii. Ilmuhu wuxuu awoodo unbuu qaban karaa. Fahmadiisu, fahmo daraantiisu, fahmabadidiisu waa inay ku qiimaysan tahay, dulqaadkiisu, intuu gaajo u gegsan karo, baxaaligiisu, dabeecadiisu. Faidaa kullifa, haddii lagu mashaqeeyo ilmihii aan fahmada badnayn wuxuusan keri karin, ya-isa, wuxuu ka quusanaya can taxsiil cilm, cilmiga inuu bartaba. Waxaan baran karo le anugu hadda Soomaalku carabka ay weynaada ku hayo oo waxma baran karo. Way samreen, iyagoo meel la gaadhin bay quusteen inay wax bartaan. Ilmi wuxuu soo istaaga, anugu waxba qur-aanka ima gelahayaba, ma igelahay. Maxaa jira? Adaa waxaad saartay ood u dirtay wuxuusan qaban karin. Fayatabicu alhawa, naftiisuu raacahaya. Wayushkilu, waxaa adkaan tacliimuhu, in la wax baro, in wax la baro yaa adkaanaysa. Waxaa ka mid ah aadaabta laga rabo macallinka laga rabo, walaa yusharika, walaa yusharika addakiya maca alghabiy ama yushrika, waa isku mid, min atashriiki aw alishraak, waxba culays kuguma hayso. Nin daki oo faahin oo fahmo badan iyo arday fahmo daran oo dabiin ah isku cashir kama dhigaysid, isku lagu xidhi maysid. Inaad isku lagu xidhoto waad wada soconaysaan, isku cashir baad qaadanaysaan ama isku fasal baad ahaanaysaan, waa khata. Limaada? Fahuwa taqsiirun fi dakiyi, waa xadgudub lagu xadgudbay kii fahmada badnaa. Wa kaslaanun, samirsiin weeye la samirsiinhayo, fi lghabiyi, kii dabiinkaana waad quusinaysa, waad quusin. Ninkii faahimka waxaad siisay cashir uu asagii markaa uu baran karo oo weliba ku yar, asaga curyaamin baad ku samaysay, curyaamin baad ku samaysay. Markaad isaga curyaamiso, maxaa dhici? Kii dabiinkaana waad quusisay. Maxaad u quusisay? Haddii goor meeshaad ku celcelinaysaa, wuxuu fahmahayaa intaa in ka badan weligiiba inuusan qaadan karin. Haddii la kala soco oo ninkana carabka loo sii daayo, uu socdo, qur-aanka dhammeeyo sanad gudihii, dabiinkana guni loo wado, wuxuu isku dayey inuu dadaalo, cashirka u badsado. Or meesha maxaa ku dhigay? Hebel ba qur-aanka dhammeeyey, dabiin yahu dabshidka ah, wuu isxilqaami lahaa, wuu isjajafi lahaa. Laakiin markaad ninkii baxaaligahaaba soo celisay eed u qabatay, muxuu dhihi? Hawsha dham sidan ay ku fiican tahay, sida ha lagu wado.
Weligii dadaali maayo, horumar samayn maayo, fahmadiisu kordhi mayso. Haddii laakiin dadaal la kala sooco, dadaal buu issaaraya, fahmadaa u baxaysa. Fahuwa markaasi isku lug xidhidaasi taqsiirun ku xadgudubid weeye fi dakiyi, xaqiisi meel lagaga dhacay, wa kaslaanun fi lghabiy, iyo dabiinnimo in lagu sii daayo oo cajis iyo dib hadhid iyo dibmarid loo daayo fi lghabiy, meesha hore loo wadi lahaa. Walaa yaqdab, macallinku inuu cadhooda maaha, macallinku inuu deganaado, cadho loogama baano. Bal goormaan cadhonayn, bal yukariru, darsigu ku celcelinayaa fii maxallin laa yafhamu, ardaygu usan fahmayn, xataa yafhama. Cashir adag baa la soo maray, arday waxay dhaheen: "Sheekhu, maa nafham." Waad ugu celinaysa. War waxaan ardamay maxay ahaayeen? Lama rabo inaad tidhaahdo cashirku wuu adag yahay, ardaygu way fahmi waaye, macallow cashirka shalay ku celi. Xaddii waa yahay, haye, ku soo celi, dariiqa labaad oogu sharax, qaabka dulqaad baa lagaa rabaa. Walaa yaqdab, bal yukarir darsigu, walaa yaqdab min muraajacati darsi weeye, aw min icaadati dars waltacliim. Bal yukariru, wuu ku celcelinayaa darsiga fii maxallin, meeloo laa yafham, ardaygu uusan fahmaynin. Masaa'il mushkilaad jira, masaa'il mushkilaa. Kitaab ulmanhaj waagan marinayna baabu ra'ad, laba goor mise saddex jeer baan ku celinaan u malay. Yani meelo waxaa jira dhagaxa oon la fahmi karin, ardaygu inaad u dulqaato mooyeen uun dhaqaaqi karin, adba waa lagu soo dulqaatay, ma ogta, xataa yafhama, ilaa uu fahmo. Haddii kale wuu qarsani, fahm darradaas uu qarsan, waagi dambana ka daba imanaysa.